Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa shirkadda Caalami Construction oo waxaan ka warramayaa mashruucii biyogelinta Wajaale oo hadda gebagebo ku dhow. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo hawshan aynu gacanta ku hayno ay ku jirtay mashaariicdiisa horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo mashruuca biyogelinta degmada Wajaale oo maanta aynu ku sugannahay barkadii kaydka degmada Wajaale. Sidaa arkaysaan qoladiina saxaafaddu, waxaa maanta aanu ku xidhnay kaagagii iyo kama dambaystii biyaha. Waxaanu ku talagalnay biyaha Kalabaydh inta ay noo imanayaan qalabka UNICEF laga sugayo oo qaarna Berbera yimaadeen, qaarna sida la sheegaya dhexda ku soo jiraan, inaannu biyaha Kalabaydh wiiggan gudihiisa ku soo deyno degmada Wajaale si aynu ugu teesgarayno sistamkii aynu ka soo shaqaynaynay muddada dheer, oo iyada oo teeskii uu inoo dhammaaday ay dabeedna biyihii rasmiga ahaa lagu soo daayo sida ugu dhaqsaha badan oo wiigan gudihiisa ah. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaanu ku soo daynaynaa biyaha Kalabaydh degmada Wajaale, innagoo tees ka wada qaadi doonaa, qoladiina saxaafadduna aad goobjoog nala ahaan doontaan insha Allahu tacaala sida sistamkaas uu shaqaynayo haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Waxaan ugu horta lagu hordhici iminka hadalkayga.
Waxa weeyaan markaa imika waa hordhac, wakhtigeeda ayaynu la sugi doonaa xadhika jarista iyo furitaanka sistamka biyaha, laakiin tani waa hordhac ah inaynu sii teesgarayno sistamka biyaha aynu dhammaystirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.